Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa u door horena waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda IGAD. Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay sawir uu baahiyey wargeyska Oror. Burkina Faso waxaa soo afjarmay howlgalkii ciidamada amniga kadib weerarkii iyo afduubkii lagu qaaday hoteelka ku yaala magaala madaxda dalkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii caawa warkayga ugu door korona. Iminkana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday urur goboleedka IGAD. Wafdigaasi ballaadhan waxaa horkacayay xogeeye fulinta ururka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, waxaana kamid ahaa qaar kamid ah mas-uuliyiinta soo qabtay jagada xogeeye fulinta IGAD. Kulankaasi ayaa waxa uu qeyb ka ahaa xuska 30 sanad guurada IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xogeeye fulinta IGAD waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo adkeynta waxqabadka ururkaasi oo ay ku bahoobeen wadamada Bariga Afrika. Urur goboleedka IGAD waxaa asaasay hogaamiyeyaasha Bariga Afrika sanadku markuu ahaa 1986-kii. Ujeedada loo asaasay xilligaasi ayaa waxay ahayd ka hortaga abaaraha iyo horumarka dadka ay soo food saartay xaaladaha abaareed ee gobolka Bariga Afrika sanadadii 1974-kii ilaa 1984-kii. Hay-adaasi waxqabadkeyga waxaa ugu waaweyn horumarinta nabadgelyada, fudeydinta dhuuniga, maareynta deegaanka iyo weliba horumarka ganacsiga degmada iyo kabayaasha dhaqaale. Ururku waxa uu ka shaqeeyaa xal u helida iyo dejinta colaadaha gobolka iyo nabadeyntooda intaba.
Saa ogtiin, waa muddo dheer. Marka waxaa weeye inaan istusno waxyaalaha la qabtay, waxyaalaha maarata la qaban doono, si arrimaha yihiin, maxaa naga halaabay, maxaa la hagaajin karaa. Dabaaldega maanta socda waxaa ka mid ah annagoo casinay nimankii hore ee ka ahaan jireen executive secretaries ka ahaan jireen halkan sanadka 91-kii ilaa iyo maanta way noo imaadeen. Marka waxaan istusnay inay madaxweynaha salaamaan oo dee u sheegaan arrimaha ay maaragtay ayago hadda banaanka jiro siday u arkaan iyo arrimaha ay u socdaan. Marka madaxweynaha maaragtay waana fiican ayuuna siiyey, wuxuu yidhi shaqa fiican baad wadaan, sidaa u wadaa, nala socodsiiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta sidoo kale qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka qaabilsan cashuurta ee dalka Etoobiya. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka qaabilsan cashuurta ee dalka Etoobiya waxaa lagu soo qaaday adkeynta iyo kor u qaadida xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada wadan ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Waxaa xusid mudan in dowladda Etoobiya ay 85% howlaheega ganacsi ugu soo degaan ama ka dhoofsato marsooyinka Jabuuti. Waxaa xusid mudan in kabayaasha labada wadan ay wadaagaan xilligan uu kordhay. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, gudoomiyaha marsooyinka iyo la taliyaha madaxweynaha. Wareysi gaaban oo warbaahintu la yeelatay wasiirka Etoobiya ee qaabilsan cashuurta ayaa waxa uu ka waramay xidhiirka iyo iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya.
Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Mudane Maki Cabdulqaadir oo maanta gelinkii dambe marti ku ahaa warkii galabnimo ee saddexdii waxa uu ka hadlay wargeyska Oror uu daabacay sawir ku saabsan gabar yar oo ku geeriyootay dhacdadii Buldhuqo. Naasir Cumar ayaa ka warmay.
Alors, pour commencer, je me dois de préciser
Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyaddu mar uu ka hadlay amuurtaasi waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadweynaha laga wargeliyo inay tahay mid xadgudub weyn ku ah xeerka baahinta oo dhigaya cawaaqibka xadgudubtaasi ka dhalan kara. Wargeyska Oror oo bishii mar soo baxa waxaa lagu daabacay sawirka meedka ilmo yar oo 7 jir ah oo ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay Buldhuqo 21-kii bishii Desembar sanadkii aanu soo dhaafnay, oo arrinteeda maxkamaddu ay gacanta ku hayso. Waxaa jira, buu yidhi, in xabad ay madaxa kaga dhacday iyadoo uu joogta halkii rabshaduhu ay ka dhaceen, iyada iyo waalidkeed iyo walaalaheed intuba. Xeer ilaaliyuhu waxa uu yidhi sawirka lagu daabacay wargeyskaasi ayaa ah mid naxdin leh oo halkan aan rabin inaannu ka tuso dadweynaha.
Waana sawir baahintiisa ka dhan ah, buu yidhi, xeerka uu dadweynaha ka ilaalinaya inay arkaan, gaar ahaan sida ku xusan dhegalayda afaraad ee xeerkii soo baxay 15-kii Sebtembar sanadku markii uu ahaa 1992-kii. Xeerkaasi waxa uu dhigayaa, buu yidhi, madax bannaanada saxaafaddu ay ka gaabsato wax kasta oo wiiqaya amniga iyo xasiloonida sharafta qofka, ayna baahin wixii ku xadgudbaya diinteenna Islaamka, dhiirigelinaya, buu yidhi, cunsuriyad, qabaliyad iyo xagjirnimo intaba. Sawirka meydka gabadhaasi yar ee wargeyskaasi lagu baahiyey, buu yidhi, waa mid ku xadgudbaya sharafta qoyska ay ka dhalatay gabadhaasi yar, amniga iyo diinteenna Islaamka. Sawirka wargeyskaasi waxa uu ka faa'iidaystay, buu yidhi, markii meydka gabadhaasi yar loo waday xabaasha oo si tuuga ah sawirkaasi uu u qaaday. Taasi waxay tahay, buu yidhi, mid aan tixgelinayn amba lagala tashan waalidka gabadhaasi yar, waxaana wargeysku sidaasi darteed uu ku xadgudbay, buu yidhi, xeerka saxaafadda ee dhigaya baahinta sawir oo u baahan ogolaanshaha qofka ay khusayso. Waxa ay taasi keentay, buu yidhi, in waalidka gabadhaasi yar ay dacwad dhigtaan garsoorka oo ku saabsan daabacaadda sawirka ilmahooga ee wargeysku uu ku tallaabsaday. Xeerkaasi waxa uu dhigayaa, buu yidhi, in dadweynaha loo gudbin warar uu u hoggaansanayn qodobada ku xusan xeerkaasi. Sidoo kale xeerku waxa uu qeexayaa, buu yidhi, oo kale cawaaqibka ka dhalan kara marka lagu xadgudbo. Baahinta sawirkaasi ma aha, buu yidhi, mid dadweynuhu u ogolaan karo, waayo waxa uu qabaa, buu yidhi, sidaa iyo xaaladii keentay intaba. Xaakimka guud oo macno ka bixiyey sababta sharciga loo horgeeyey saaka ku-xigeenka soo saaraha wargeyska waxa uu sheegay in xeerku uu dhigayo in marka agaasimaha soo saarka wargeys uu leeyahay xurmadda xildhibaan, waxaa waajib ku ah, buu yidhi, in qof kale uu ergeysto hawshaasi. Ta ku saabsan xildhibaan Maxamed Aadan oo mas-uul ah, waxaa sidaa xeerku uu dhigayo ah, buu yidhi, in laga maro xeerka ku saabsan ka qaadida xurmada xildhibaannimo. Xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyaddu mar uu ka hadlay walaaca ka soo baxay ururka daryeelka xuquuqda aadamaha ee ku saabsan arrintaasi waxa uu tilmaamay in garsoorka gudashada waajibkiisu uu u baahan yahay faallo ka bixin, hase yeeshee uu u howlgalo, buu yidhi, dhowrista xuquuqda qof kaste iyo xeerka saxaafadda intaba.
Urur goboleedka IGAD ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay kolkii la asaasay hay-adaasi. 30 sanad guurada jiritaanka ururka IGAD darteed, kulan heer sare ah ayaa saaka ka dhacay macadka daraasaadka iyo diblomaasiyadda ee dalka, waxaana ka qayb qaatay saddex xubnood oo soo qabtay amba soo hayay shagada xooghayaha fulinta. Kulankaasi waxa uu suurageliyey in xubnaha ka qayb qaatay isweydaarsadaan aqoontooda iyo khibradooda ku aadan adkeynta nabadda, amniga, horumarka dhaqaale iyo xoojinta isdhexgalka dhaqaale ee degmada. Dhinaca xukuumadda, xubnaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna hafayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga, wasiirada horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska. Qaar ka mid ah danjiriyayaasha wadamada aanu walaalka nahay iyo kuwa aan saaxiibka nahay ayaa iyaguna u joogay fadhigaasi ka qayb qaateen ee qaybtan ka ah xuska 30 sanad guurada kasoo wareegay kolkii la dhisay urur goboleedka IGAD. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, mudane Maxbuub Mucalin, oo kulankaasi ka hadlay, waxa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya, waxaanuu carabka ku dhuftay oo uu ka waramay waxqabadka kala duwan ee ururka uu ku bahoobay ay ku bahoobeen aan idhahdee wadamada Bariga Afrika.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu si gaara uga hadlay waxqabadka laga sugayo ururka dhinaca urur goboleedka IGAD ee dhinacyada xoojinta horumarka dhaqaale bulsho. Naasir Cumar ayaa inoo soo eegay hadaladiisi.
Mesdames et messieurs, notre organisation l'IGAD reste le cadre nécessaire.
Marwooyin iyo mudanayaal, urur goboleedkeenna IGAD waxa uu yahay mid u taagan inuu ka jawaabo baahida dalalkeenna degmada si ay u gaadhaan horumar xagga dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka. Dalalka urur goboleedka IGAD waxa ay yihiin goobta isdaafsiga horumarka dhaqaalaha, dardargelinta nabadda, dimuqraasiyadda iyo xorriyadda. Urur goboleedka IGAD waa in uu gaadho degmo hodan ah oo xasiloon. Sidaasna waxa ay ahaayeen hindisihii mas-uuliyiintii asaasay urur goboleedkeenna. Saasina waxaa maanta qaba madaxda iyo hogaamiyaasha dalalkeena mandaqada Bariga Afrika ee ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Fadhigani waxa aan ka sheegayaa in loo baahan yahay isbeddel aanu ku samayno ururkeenna. Waxa aanu maraynaa marxalad adag oo aan gaabinay, waa in sidaasi aanu ogaano.
Urur goboleedka IGAD natiijo wanaagsan ma laha marka laga hadlo xagga horumarka dhaqaalaha.
Notre organisation Nous sommes à la traite des fléaux
Waa in urur goboleedkeena IGAD uu isbeddel ku sameeyo xoghaynta ururka.
L'IGAD n'a pas obtenu de résultat en matière de développement économique et
Waa in ururka IGAD uu xoojiyo awoodda. Maanta oo aanu isku yimanay, arrimahaasi hoos ayay u yaalaan, inkastoo urur goboleedka IGAD uu door muhiima ka qaatay xoojinta nabadda iyo ammaanka.
L'IGAD doit transformer ses L'IGAD renforcer ses capacités. L'IGAD doit se donner les moyens de ses ambitions.
Waxaan tusaale u soo qaatay heshiiskii nabadeed ee South Sudan iyo xukuumadihii kumeel gaarka ee Soomaaliya ee sannadihii 2000 iyo 2014-kii iyo dadaalka madaxda urur goboleedka IGAD ay ugu jiraan nabadeynta dalka South Sudan.
Toujours, je crois que les résultats sur ce volet-là sont mitigés, même si en matière de paix et de sécurité, l'IGAD a fait de grandes choses.
Intaasi marka laysku geeyo, waxaa hoos u yaala balse barnaamijyada horumarka dhaqaalaha, waxaana loo baahan yahay in urur goboleedkeenu uu ku tallaabsado hirgelinta ajendaha horumarka dhaqaale.
J'ai cité tout à l'heure l'accord de paix entre et entre le Soudan. Le gouvernement intérimaire de Somalie, les deux gouvernements de 2000 et 2004.
Dowladda Shiinaha ayaa maanta dalkeena ugu deeqday laba baabuur oo ku rakiban yihiin iskaneero, waxaana deeqdaasi la guddoonsiiyey wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Xasan Rooble, waxaana loogu talagalay xafiisyada cashuurta in ay sida ugu habboon ugu gutaan hawsha loo igmaday. Waatan faaleyntaasi ka badan.
Dowladda Shiinaha ayaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti ugu deeqday deeq baabuur ah oo tiradoodu dhan tahay laba baabuur oo nooca iskaaneerka ah, waxaana deeqdaasi baabuur danjiraha dalka Shiinuhu uu gacanta kaga riday wasiirka miisaaniyadda, waxaana deeqdaasi loogu talagalay xafiiska cashuuraadka. Labadaasi baabuur ee nooca iskaaneerka ee loogu talagalay xafiiska cashuuraadka ayaa u fududeyn doonta hawshooda cashuuraadka, islamarkaasina xoojin doonta awoodooda shaqo. Munaasabada deeq guddoonka baabuur ayaa ka dhacday xarunta bangiga ee East Africa Holding, waxaana u joogay wasiirka miisaaniyadda Mudane Boode Axmed Roble, mas-uuliyiin ka tirsan bangigaasi iyo arrimo ilaaliyaha safaaradda Shiinaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa hortaba hadal ka jeediyey arrimo ilaaliyaha safaaradda Shiinaha ee Jabuuti oo sheegay in Shiinuhu uu taageero la garab joogo mar walba xukuumadda iyo horumarka dalka intaba. Waxaan aada uga faraxsanahay in munaasabadda maanta aan iskugu imanno oo aanu garab joogsanno xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti si aan u guddoonsiino laba baabuur oo nooca iskaaneerka ah. Munaasabadan ayaa ka turjumaysa sida ay uga go-an tahay dalka Shiinaha in uu taageero dadaalka xukuumadda Jabuuti ee ku wajahan horumarka dalka ee dhinac walba. Dalka Shiinaha ayaa heegal u ah buuri ugu dambeyn in uu aqoontiisa la qaybsado Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina taageero u fidiyo xag qalab iyo dhinac walba.
Apporte une contribution importante.
Wasiirka miisaaniyadda Mudane Buude Axmed Rooble oo ka hadlay munaasabadda deeq guddoonka ah waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dowladda aanu saaxiibka nahay ee Shiinaha.
Cette action fort appréciable de la part de notre principal partenaire économique.
Waxaa xusid mudan in aan halkan ka sheego howlaha shaqo ee Shiinuhu uu ka wado dalka, kuwaasi oo kor u qaadaya dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashaariicdaasi ayaa iyagu ah marsooyinka dhabaha tareenka, mashaariicda dhismaha wadooyinka iyo qaar kale. Waxayna tahay tallaabadani guddoonka deeqdan qalab mid waxtar weyn u leh howlaha kormeerka badeecadaha gaadiid ee dalkeenna oo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Deeqdani qalab waxay sidoo kale wax ka qabanaysaa amni darada iyo tahriibinta khatarta joogtada ah ee dhinacyada ganacsiga caalamiga. Howlahaasi waxaa iyagu si joogta ah uga shaqeeya xafiiska cashuuraadka oo dadaal xoogan ugu jira sidii looga hortegi lahaa qulqulka ganacsiga sharci darada, taas oo lagu ilaalinayo caafimaadka dadweynaha, iyadoo markaasi ay jiraan alaabo sida dawooyinka khatarta u ah caafimaadka iyo waxyaabo kale oo mamnuuca. Qalabkani waxa uu u suurtagelinayaa xafiiska cashuuraadka in sida ugu habboon ay u gutaan hawshooda, iyadoo qalabkani uu yahay mid casri ah oo wax ku ool ah, gees kalena ka qayb qaadanaya dhowridda xeerasha gaadiidka ganacsiga. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo kayga gaarka ah mas-uuliyiinta dalka Shiinaha oo iyagu dadaalkooga waxba la hakran, iyo weliba mas-uuliyiinta cashuuraadka oo xilli walba ku howlan sidii ay wax uga qaban lahaayeen alaabaha sida qarsoodiga loo soo gasho dalka ee sharci darada ah. Intaasi kadib wasiirka miisaaniyadda Mudane Buude Axmed Rooble ayaa booqday qeybaha kala duwan ee baabuuradaasi ay ku rakiban yihiin iskaneerada oo ah mid u fududeynaya shaqaalaha duwaanka amba cashuuraadka in ay si habsame leh oo xalaal ah u gutaan hawshooda. Wasiirka ayaa intaasi kadib aanu waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan hanashada qalabkan oo suuro gelinaya howlgelinta waaxda cashuurta iyo howlahooga baaritaan ee xagga alaabada la cashuurayo.
Waxaan sheegaynaa inaan maanta aan qaabilnay ka qaabilnayna dowladda Shiinaha laba baabuur oo halkan aad ku arkaysaan oo loogu talagalay inay baadhitaan ku sameeyaan wax allaaliyo wixii isjiida baabuura nuucu doona ha ahaado, iyo weliba kontineeradan haamahan waaweyn ee lagu qaado qalabka wadannada u kala gudbaya. Kolka markabka laga soo dhaadhiciyo intuuna boorka Jabuuti ka bixin inaa lagu baadho iyadoo oonan kontineerkii la furin oo waxa gudaha ku jira aanan faraha lala gelin. Taasay ujeeddadu tahay inaa lagu sugo ammaanka badeecadda u kala gudbaysa waddannada dariska, khaasatan badeecadda soo galaysa ama dhex maraysa waddankeenna soo dhex maraysa. Sidaa darteed waxaan u malaynaynaa inay tahay qalab aad iyo aad casri u ah, wax weynna ka taraya xagga nabad sugidda waddankeenna iyo waddannada jaarkaba, iyo weliba howlfudaydisna u keenaysa kala gudubka badeecadda waddannada dhexdooda, taasoo u dhib yarayn doonta dadka baayac mushtariga ah inay qalabkooga iyadii oonan duwaanka amba cid kale aynan faraha la gelin amba ay furin, ay fatishin oo dhulka la soo dhigin, ay si fiican loo ogaado waxaa gudaha ku jira, deg degna loogu cashuuro. Ujeeddada laga leeyahayna waa sidaa.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ururada farmasiyada dalka. Kulankaasi dhex maray mulkiilayaasha iyo mas-uuliyiinta farmasiyada iyo wasiirka caafimaadka, amuuraha lagu soo qaaday waxaa kamid ahaa meel isla dhigidda hab iyo qaab tixgelinaya xeerka iibka dawooyinka iyo sidii ay sida ugu wanaagsan u hirgelin lahaayeen qaabka ugu fiican. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti lagaga dhaqmo qaab iyo xeer u gaar ah dhinaca dawooyinka si looga wargeliyo dadka maalgashiga sameeya. Ujeedada ugu weyn ee kulankaasi ayaa waxay ahayd isfaham, isla shaqeyn buuxda in ay dhex marto wasaaradda iyo ururada farmasiyada, iyadoo ay la xidhiidho howlaha caafimaad ee bil walba fuliso wasaaradda caafimaadku. Koox caafimaad oo ka socotay dhakhtar goboleedka Dikhil ayaa baadhitaano ka fuliyey tuulooyinka hoos yimaad gobolkaasi, waxayna gaadheen tuulada Dadahalu, waxaana horkacayay kooxdaasi caafimaad madaxa dhakhtar goboleedka Dikhil, Doctor Ilyaas Cabdi. Kooxahaasi caafimaad ayaa ka koobnaa kalkaaliyayaal iyo umulisooyin. Ujeedada ka dambeysa baaritaanadaasi caafimaad ayaa sidii adeegyada caafimaad ee wasaaradda caafimaadka fidiso loo gaadhsiin lahaa dadka ka fogfog dhakhtarada. Baaritaanadaasi caafimaad ee loo fiyey dadka ku nool tuulada Dadahalu ayaa ahaa baaritaano guud, tallaalka caruurta gaar ahaan kuwa nafaqadaradu hayso, iyo baaritaano kale oo hooyada uur kale loo sameeyey. Waxaana guud ahaan baaritaanadaasi ka faa'iideystay 93 qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa xilli walba dadaal xoogan ugu jirta sidii adeeg tayeysan loo gaadhsiin lahaa tuulooyinka hoos yimaad gobolada dalka gudihiisa ee ka fogfog dhakhtarada.
Caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa sanadkii hore aanu soo dhaafnay albaabada u furtay dhabadeedii koowaad ee tramwayga, kaasi oo ah tareen u kala gooshaya xaafadaha iyo magaalooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimaddu. Waa tan qormo ka waramaysa. Caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore aanu soo dhaafnay albaabada u furtay dhabadeedii koowaad ee tramwayga, kaasi oo ah tareen u kala gooshaya xaafadaha iyo magaalooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimaddu, waana kii koowaad ee laga hirgasho Afrikada saxaaraaga ka hooseysa. Tareenkan cusub ee laga hirgashay caasimada dalka Itoobiya ayaa fududeyn doona isku gudubka gaadiidka ee caasimada gudaheega, iyada oo uu iridaha u furay wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya. Tareenkan koowaad ee fudud oo 34 kilomitir soconaya ayaa isku xidhaya waqooyi iyo koonfurta caasimadda, waxaana uu awoodaa inuu qaado ku dhowaad 60,000 oo qof maalinkii. Si haddaba dadku ay tareenkaasi loogu magac daray Addis Ababa Light Railway ay u qaadan lahaayeen, xukuumadda dalka Itoobiya ayaa meel marisay qiimo munaasib ah, waxaana tigidhka qiimihiisu uu taagan yahay amba lagu qiyaasayaa 2 ilaa iyo 6 biir, iyada oo laga dhaqaaqayo hadba qofku halka uu doonayo. Marka lacagta Jamhuuriyadda Jabuuti loo bedelo qiimahaasina waxa uu ku qiyaasan yahay in ka yar 100 faran.
እንዴት ያያል ይሄ ትራምዌይ?
Waxaa halkan ka jirtay dhibaato aad u adag, wayna adkeyd run ahaantii inaad gaadhid halkaad u baahan tahay.
Waxaanan sugi jirnay 30 ilaa iyo 40 midhidh ee adeegan cusub ayaa isagu xal u noqday dhibaatadii hore loo haysatay. Isku gudubka gaadiidka ayaa iminka fududaaday oo uu si wanaagsan u socda kadib markii la furay tareenkan cusub. Waxaa sidoo kale baaba'day dadkii sida xawliga isku daba joogsanayay. Dhammaadkii bishii Sebtembar ee aanu soo dhaafnay, caasimadda dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, oo kobaca dhaqaalaheedu kor u socdo, ayaa iyadu yeelatay tareenka loogu magacdaray tramwayga ee ka howlgala magaalada gudaheega.
Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa.
Dhammaadkii bishii Sebtembar ee aanu soo dhaafnay waxaa keliya ah oo loo furay bulshada qaybta waqooyi koonfur. Hase yeeshee qaybta labaad ee dhismaha dhabbadaasi xadiidka ayaa la dhaqaajiyey bishii Oktoobar, gaar ahaan qaybta xigta bari galbeed. Dhismaha dhabbadani xadiidkani cusub waxa ay ka qayb qaadatay hoos u dhigga cidhidhiga waddooyinka ee magaalo madaxda dalkaasi Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad lagu qadaray 5 malyuun oo qof. Sida la og yahay, mararka qaarkood waxaa laga dareemaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya go'itaanka korontada. Hase yeeshee tareenkan cusub ayaa isagu leh koronto u gaar ah. Sidaasi darteed waxaa la hirgeliyey warshad koronto oo u gaar ah tareenkaasi oo ka madax bannaan warshadda dhexe korontada ee dalkaasi uu isticmaalo.
እንግዲህ አንዲት ሀገር አድጋለች የሚባለው ካላት ነባራዊ አንጻር ሁኔታ አንጻር።
Teknolojiyadan cusub ayaa ah tii u horreysay ee noocani oo kale ah ee laga hirgeliyo dalka Itoobiya. Dadweynaha ku nool caasimadda Itoobiya ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin mashruucani ay soo hindistay xukuumaddu. Waxaan rajaynaynaa in mashruucani uu sii socdo uuna istaagin.
ታክስ በመጠበቅ ላይ የነበረው ህዝብ ሁለት ነገሮችን reduce አድርጓል።
Hirgelinta tareenkan cusub waxaa ku baxday lacag dhan 475 malyuun oo dollarka Maraykanka. 80%-na qarashkaasi waxaa maalgeliyey shirkadda China Railway Engineering Corporation. Wararka caalamka aan idinku hayno waxaa ka mid ah Burkina Faso waxaa soo afjarmay howlgalkii ciidamada amniga kadib weerarkii afduubkii lagu qaaday hoteelka ku yaala magaala madaxda dalkaasi. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyooday weerarkaasi. Goobaha la weeraray waxaa si weyn u fadhiisan jiray dadka ajaanibka ee reer galbeedka. Faatimo Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Hoteelka ku yaala caasimada magaalada Ouagadougou ee dalka Burkina Faso ayaa waxaa habeennimadii xalay niman hubaysan ay weerar ku qaadeen, waxaana la sheegayay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka 33 kalena ay ku dhaawacmeen. 30 qof oo afduub lagu haystay uu ka mid ahaa wasiir waxaa soo badbaadiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Faransiiska ay ku sugan dalkaasi iyo kuwa dalkaasiba. Kooxda Alqaacida ee Bariga Afrika ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Hoteelka ayaa waxa uu ku ag yaalaa meel u dhow gaadiidka diyaaradaha caalamiga ah ee magaaladaasi.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay caawa. Intaan warkani kula mid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafanaa nabadgeliyo iyo amaan Allah.